Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Goobjoog TV. Kusoo dhowaada dood cilmiyeed aan uga hadlayno ama ciwaankiisu uu yahay sidee doorashada 2021-ka ay uga qeyb qaadan kartaa ama ay uga qeyb qaadanaysaa deganaanshiyaha iyo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijkan soo qabanqaabiyey oo soo agaasimay Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, oo ah golo u taagan in ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku wada noolaadaan, isla markaana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan nabad iyo walaaltinimo dhexdooda laga abuuro. Goobjoog TV ayaa barnaamijka baahinaysa oo tabinteeda si toosa aada uga daawanaysaan. Barnaamijkan quruxda badan ee dood cilmiyeedka ah waxaa nagala qaybgeli doona aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aan filayno mowduuca aan idiin sheegnay sidee doorashada 2021-ka ay uga qeyb qaadanaysaa deganaanshiyaha iyo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed nala faaqidi doona. Dhalinyaro qurux badan oo ka mid a ardayda jaamacadaha wadanka iyo magaalada caasimadda ah iyo kuwa jaamacadaha dhameeyeba way nala fadhiyaan oo su-aalo ayay nagu biirin doonaan. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo oo ku saabsan Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed doodan ay soo agaasintay. Doodani ma ahan dood siyaasadeed, waa dood la doonayo laguna raadinayo walaaleynta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed waxa uu hiraalkiisa ama fishinkiisa uu yahay in la helo ummad Soomaaliyeed oo ku nool nabad iyo barwaaqo, horyaalna u noqota ummadaha qaarad weyntan Africa. Golaha waxa uu rabaa, waa Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, in ay ummaddu gaarto cahdi wadareed ama heshiis bulsho si ay u soo baxdo wax la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Doodeenna waxaa nagala qaybgeli doona oo banalka inoo fadhiya aqoon-yahano Soomaaliyeed, dad karaamo leh, dad bulshadu ay xushmayso oo aanu filaynana cilmiga iyo aqoonta iyo inay noo bidhaamiyaan waxa ay ka yaqaanaan mowduuca uu ku saabsan yahay dood cilmiyeedkeena. Waxaan ku horeynayaa oo ila fadhiya Professor Bashiir Cabdulqaadir Macalin. Professor, soo dhawaaw, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah. Waxaa sidoo kale nala fadhiya Doctor Maxamed Xaaji. Doctor, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga iyo sidaad noo soo ajiibtay. Iyo Professor Cabdulaahi Shirwac oo aada wada taqaanaan oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ka mida, bulshada rayidkana muddo dheer kasoo shaqaynayay. Professor, soo dhawaaw. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa dhalinyarada quruxda badan ee iyagana noo yimid dood cilmiyeedka nagala qaybgalaya. Daawadayaal Goobjoog TV aad nagala socotaan, doodeena ayaan gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku bilaabaya, waxaana siin doonaa Professor Bashiir Cabdulqaadir Macalin. Professor, kusoo dhawaaw barnaamijkan, anoo idinkaga mahad celinaya waqtigeena qaaliga ah. Su-aasha koowaad, ahmiyad intee la eg ayay leedahay doorashada 2021-ka ama u leedahay doorashada 2021-ka ee dhacaysa wadankan deganaanshiyaha iyo walaaleynta bulshada Soomaaliyeed? Soo dhawaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Golaha Walaaleynta Soomaaliyeed iyo TV-ga Goobjoog oo barnaamijkan quruxda badan iyo dhalinyarada soo xaadirtay oo aad iyo aad u danaynaysa inay la socdaan xaaladda wadankooda oo siyaasadeed. Markaan usoo noqdo su-aashaadana, waa horta markii doorasho la yiraah, sida sooyaalka oo taariikhda siyaasadeed adduunka dhan ay jirto, doorashada waa wax laba kala duwan waaye oo ama mutanaaqid isku iska soo horjeeda, doorasho iyo nabad. Doorasho iyada nabad kama dhalato. Doorasho kasta waxaa ka dhalato fowda ka dhalan, laakiin fowdadaas institutions iyo shuruuc iyo dastuur iyo wax la ilaalinayo ayaa lagu qabtaa. Maadaama anaga hadda aan gelayno doorasho aanan institution lahayn, aanan sharci lahayn, aanan kala dambeyn lahayn, oo qabiil ay ku xiran tahay, oo xataa la garanaynin nidaamka intikhaabaadka ama nidaamka doorashada ah sida loogu Jaangoyn lahay xeer qaanuuneed ama xeer sharciyeed oo la dhihi lahaa adiga waxaa ku soo baxay doorasho khaldan, waa noqonaysaa adiga maya, afar oday, shan oday ama 50 oday ama 100 oday ama meesha la isku keenay ama waxa kala siiya ama ayagaa ku soo baxay. Marka doorashaba maadaama ay doorashadii one man one vote oy keenaysay deganaan la'aan, laakiin deganaan la'aantaas adduunyada ay ku xiraayeen qaanuunka laanna Qaanuunka loo laabanayo oo la isxakameynaya.
Qaanuunka loo laabanayo.
Anaga hadda iyadoon qaanuunkii khatar uu ku jiro oon aan la aqoonin meesha loo laabanayo, iyadoo ay dadka marjaca ah labada qof ishaayo, iyadoo hadda markaan tan maanta hadda aan ka hadleyno, especially maanta aan arkeyno dadka tartamaya colaadooda meeshay gaarsiisan tahay iyo siraacooda oo mararka qaarkood xirka koosad ku jira. Doorashada aniga walwala iga haysaa dhicitaankeeda inuu amni dara keeno, bimujarad dhicitaankeeda, doorashada dhicitaankeeda, weliba tan gobollada loo aadayo. Nin maanta ogol ma laha in laga soo adkaado, lanna qawaacidka lagu cayaarayo lucbadaaba mugdi ah, wuxuu ogyahay maahan. Marka qawaacid cad oo kaliir ah oo qaanuun qabanayo ama sharci haayo ma laha. Marka doorashada si ay saa iyadoo jirto ay amni ugu dhacdo, waxaan ku jirnaa taxta raxmat dowladda iyo mucaaradka, Ilaahay ka suko, ma garata? Haddii dowladdiina ay mucaaradkii col ee la tahay, haddii mucaaradkiina ay col la yihiin, cilmiga conflictiga markii la bixinayo, khilaafka lakala hadlayo, ama maamulka ha ahaado ama idaarada ha ahaato ama siyaasadda ha ahaato, haddii arrinta ka baxdo sharci iyo dastuur, ay khilaafku uu yahay mid shaksi ah. Hadda anaga khilaafka mucaaradka iyo xukuumadda dhexyaal waa khilaaf shaksi ah. Farmaajo, Xasan, Shariif, heblow, heblaay, kida ashqaasay isku fiirsanayaan, dastuurkiia qaldan iyo wax layska maqlaayo iyo wax dhexdhexaadinayo. Bal markaa doorashada noocaas eh horta waxaa waaye khatar badan ay leedahay, laakiin door waxaa u furan yahay bulshada rayidka, door wuxuu u furan yahay culimmada, door wuxuu u furan yahay shacbiga inay dhahaan: "Maya, idinka doorashada waa keenteen, annaga ilaalinayna amnigeeda iyo waxeeda." Haddii maanta ay faraha kala baxaan aqoon-yahanada, culimmada iyo bulshada rayidka, aysan la imaanin korjoogtanimo oo saameyn leh oo hadhow ninkay yiraaxaan ninkan qaladoo ku soo baxay in laga celin karin, waxaa waaye waa khataraan ku jirna. Haddii dadka Soomaaliyeed iska samraan ma ogi, haddaba ayaa mar badan lagu samraa. Marka doorashada iyo inay mar la arko ay ka miro ama ay u noqoto favor, ay u noqoto ama mid ay baritaaraysa nabadgelyo iyo amni male. Doorashaa dhacday, nabadgelyo imaatay maya. Doorasho kastoo dhacdo khilaaf imaada, laakiin amnigii goormuu imaada? Xataa dowladaha weyn arag, dowladda wax qabata, xukunka qabata, ama haddii doorashada soo musuq maasuqda, haddii ultima oo maxkamaddii u xakunta, dowladdaas markay cadaalad la imaatay dadka isku imaanayaan.
Marka cadaalada loo baahan yahay si amnigii doorashada uu heliso.
Dadka waxaa isku xiro xukuumadda sharciga la siiyey, hadday soo xaday, hadday soo xoogtay, haddii xukuumatul khalaba ay tahay, markay u soo bandhigto dadka cadaalad, markaasay dadka midoobaya.
Waad mahadsan tahay, professor, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan siinayaa su-aasha labaad Professor Shirwac. Professor Shirwac, sidee loo abuuri karaa in doorashadu ay ku dhacdo jawi nabdoon?
Waa su-aal muhiima waaye, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ka yar hormarsado. Horta doorasho markii la yidhaahdo, ama ha noqoto midda tooska ah oo qof iyo codka ah, ama ha noqoto midaan hadda qalloocan oo maaragtay Doorashadan dadban waa qalloocan un waaye, ma ogtahay?
Doorashadan dadban.
Waxaa kaloo jira de midaan boqortooyadu kale ay samaystaan oo qof dooran maxaa u doorteen laleeyahay oo kaleeto, iyadana way jirtaa. Yacni waddanka doorashadu mar kasta ahmiyad weyn bay u leedahay siyaasaddiisa inay isbeddesho oo siyaasad ka fiican tii muxuu ahay doorashada abaabushay lagu soo sugnaa ka bedelan inay timaado ayaa mar walbaba dadweynuhu rajadaas ay qabaan, rajadaas ayay qabaan.
Lagu soo
Su-aasha ah sidee baa loo xaqiijinayaa iyo maxaa soo baxay waa wax kale. Midda kale, haddaad Soomaalida dib u fiirido doorashadeedii, waa iyadoo lasoo dhacayo ayaa khasaaruhu yaraan jiray mar walba. Hadda tii ugu dambeyday laba qofoodaa ku dhimatay, kuraas 71 qof oo kow muxuu ahay xildhibaanana dood baa ka taagneyd iyo dacwad baa ka taagneyd. Marka waxaan rajaynaynaa waxa waaye in tani ay ka fiicnaato. Sababtu wax kale maaha, dhalinyaradan hor fadhido oo kaleeto oo badan oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka soo baxay ayaa jira. Rajadu marka halkaasay taallaa, ma taallo yani ninka qoriga wata iyo ninka muxuu ahay doorashada muxuu ahay u tartamaya, ee waxay taallaa waxa waaye dadka ay noloshooda iyo mustaqbalkooda saameynaysa iyo wacyiga ay leeyihiin ayay ku xiran tahay. Haddaan marka su-aashii usoo galo oo aad i weydiiday oo ahayd sidee baa lagu abuuraa jawi, aniga waxay la tahay jawigu waa dhowr nooc waaye. Jawiga siyaasigaahi wuu walaaqan yahay, wuu qasan yahay marka la fiiriyo, laakiin jawiga shacabka iyo dhalinyarada oo dadka ugu badan, muxuu ah haweenka oo iyaguna malaha ku xiga, dadkaasi haddii ay ka qayb galaan doorashada oy niyad wanaag iyo firfircooni iyo aqoon uga qayb galaan doorashada, amnigeedu wuu hagaagayaa, dadkana way walaaleynaysaa, markaas way isu soo dhaweynaydaa, kalsoonidooda ayay samaynaydaa. Haddii marka dadka ugu badan, dadka wax bartay, waayeel iyo dhalinyaraba, dadka muxuu ahay dhibaatadu ay haydo, kulligood dadkaasi hadday ka qayb qaataan, waxay harqin karaan dadaalada dadka kaleeto ee kursiga maaragta ku wajahan ayay samayn karaan. Taas waa mid waaye. Midda kale oo loo baahan yahay waxa weeyaan ciidamada amniga in lala shaqeeyo, in loo arko ma aha inay koox hiblaayo la safan yihiin ama koox hiblaayo ay kasoo horjeedaan, in loo arko inay amniga guud sugayaan. Markay amniga guud matalan meesha doorashadu ka dhacaydo hadday khalkhal gasho, deriskeedana way saameynaysaa, deriska hadday saameydana deriskiisa kalena way saameynaydaa. Marka horta marka ugu horeyda inaan u aragno arrintani doorashadu inay tahay arrin muhiim u ah nolosheenna iyo mustaqbalkeenna, inaan u fahmno, inaanaan u fahminin loolan laba shaksi ama laba xisbi ama laba kooxood ka dhexeeya, ee ay tahay inay noloshayada saameyn ku yeelanayo. Haddii aan la xadin, haddii aan la boobin, haddii aan laaluush la gelin, waxa weeyaan waa la isdooranayaa, qof baa soo baxaya Soomaaliyeed, qofkaasna waxa weeyaan haddana waa lala saan qaadaya. Marka ani waxaan dhihi lahaa aan ka wada qaybgalno doorashada, annaga oo diidan ama diidayna muxuu ah mataqaanaa in la boobo, in la dhaco, in lagu shubto, wax kasta oo khiyaamo keenayo cadaaladda ka fogeynaya doorashada, annagoo diidayna, haddii aynu dadka iyaga badan doorashada ku jirin aan la dooranaynin ay ka qayb galaan, waxay ila tahay waa muhiim. Waxaan kaloo qodobka saddexaad oo muhiimka waxa waaye dadka ergada ah waa inay fahmaan inay qaaliyaal yihiin, inay xukaam yihiin, dad wax xukumaya inay yihiin oo go-aan gaaraya. Marka iyaga ayaa shanta qofood ama 10-ka qofood ee ku tartamaya doorashada iyaga ayaa u garsooraya, iyagaa dhahaya qofkaanaan dooranay, qofkan ayaa doora. Marka iyaguna inay doortaan qof fiican oo xataa kii tartamaya oo ku qanci karo oo dhihi karo alla ilaah qofkaas aniga wuu iga mudnaa, ha aniga wuu iga mudnaa in la doorto. Haddii marka doorashadana sideedaba waxaa ka soo baxaa waxa weeyaan ciddii doorashada kusoo baxday, ciddaasi marka siyaasadda ma wadi kartaa, xilka la saarayo ma qaadi kartaa, ayaa su-aashaasa waxay tahay qof walba oo ergada ka midi inuu isweydiiyo oo uu yidhaahdo ma hebel ma qaadi karaa xilkan? Hadduusan hebel qaadi karin, yaa ugu dhow oo qaadaya? Marka aniga waxay la tahay saddexdaas amuurood ka wada qaybgal, wacyi annagoo le inaan siyaasadda ka qayb galno oo amniga baritaarayna oo amniga gacan siinayna. Askariga ilaalinaya waxa weeyaan wuu baahan yahay, wuu daalan yahay, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in fikri lagu soo shubay. Waxaasoo dhan annagoo og inaan galno oon askariga ka shubno, haddaan haysano rooti aan rootiga wax ka siino, inuu ogaado inay tahay mujtamac uu adeegaya, inaysan ahayn qolada doorashada ku jirta ee dadka oo dhan tahay, annagana aan taas halkaas ka baxno.
Aad mahadsan tahay, tilmaam fiican bixisay. Waxaan siinayaa markan Doctor Maxamed Xaaji. Doctor Maxamed Xaaji, su-aal saddexaad ee dood cilmiyeedkeena: tilmaamo nuucee ah ayaa looga baahan yahay xildhibaanka kusoo bixi doona doorashada 2021? Yaase mas-uul ka ah soo saarista xildhibaan wanaagsan?
Bismillah, alxamdulilah, thanaa Allah, salaatu wasalam ala rasuulillah, bacd.
Waa mahadsan tahay, Goobjoogna waa mahadsan tahay, golaha walaalintina waa mahadsan yihiin. Haddii aan usoo dardego su-aashaada, waxay ila tahay haddii aad loo soo koobo tilmaamaha xildhibaanka looga baahan yahay, magaciisay ku jiraan. Waa inuu yahay xildhibe. Xildhibaan macnaheedu waxaa weeye xil waa mas-uuliyad, dhibaankana waa ruux danqanaya oo mas-uuliyaddii dareemaya oo culays ay ku haysa wey. Marka magacan horta wuxuu iska noqday wax un la iska sheegay, laakiin macnaha magaca in inta dib loo dhuuxo, ruuxani uu xildhibaan dhaba uu yahay oo ruux mas-uuliyadda ummadda uu u qaadayo, ruux ka damqanaya oo ay walwal iyo culays ku hayso oo wax ka qabo isleh waa inuu yahay. Intaasaa horta lagu soo koobi karaa, laakiin waa inuusan ahayn xildhibe ruux asaga xilkii iyo mas-uuliyaddii dhib u geysanaya, waa inuusan ahayn ee xildhibaan uu yahay, ruux ay dhibayso asaga culays ku hayso waa inuu yahay. Haddii intaa laga sii ballaariyo, laba tilmaamood ayaa asaasi u ah si guud ahaan marka la fiiriyo. Waxa weeye waa karti iyo ammaano. Ruuxan waxaa loo dooranayo guriga hooyadiis iyo guriga aabihii looma wado. Ummaddan dhibaato haysata iyo mas-uuliyad ummaddan ay leedahay ayaa lagu aaminay oo la rabaa inuu wax ka qabto, inuu maareeyo danaheeda, ka hadlo dhibaatooyinka jira, uu xaliyo, waxaasaa laga rabaa. Marka xilkaa lagu aaminay laba shay buu u baahan yahay. Karti buu u baahan yahay. Kartidu waa aqoon, waa awood, waa khibrad, waa dadnimo, waa calaaqaad. Yacni siduu u maarayn lahaa shaqadaa loo igmaday waa karti iyo daacadnimo oo ammaanada ah. Ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin buu Ilahi subxana watacaala ayuu kusoo koobo is leeyahay. Ruuxa xilka loo dhiibayo waa amiin, waa inuu ogaado wax isaga uu leeyahay maaha, waxan dadkaa iska leh, waa dan guud, dadku ma wada qaban karaan oo in unbaa loo igmanaya. Ruuxa marka fursadda u hela in loo igmado waa in uu labadaa tilmaamood waa in uu leeyahay. Marka taas dabcan waxay u baahan tahay hawl badan, laakiin qeybta dambe haddaan u imaado, yaa mas-uuliyaddaa iskale oo laga rabaa ciddii ku habbooneyd inay keento mas-uuliyaddaas, waxaan isleeyahay mas-uuliyad wadareed wey, dad badan bay ka wada dhexaysaa. Afar qolo ayaa qolaba qeyb ku leeyihiin oo la rabaa hadday iska kaashadaan si ruuxii ku habboonaa xilkaas in loo dhiibo ay suuragal tahay. Kow waa qolada siyaasiyiinta oo jaangoynaysa habka doorashadan ay u dhacayso guud ahaan, ama xukuumadda federaalka ha noqoto ama maamul goboleedyada mas-uuliyiinteeda madaxweyne ha noqdeene, qolada jaangoysay doorashada iyo habkay u dhacayso. Jaangoyntaas waxay keenaysaa dadkii kasoo bixi lahaa nooca ay noqon lahaayeen bay keenaysaa. Marka haddii qoladaasi ay ka fikiraan dad iyaga taageersan say u soo saaraan, saameyn bay waxay ku leeyihiin nooca dadka soo baxaya. Waa inay ka fikiraan danta guud iyo ummadda, yaa amaanadaas qaadi kara. Haddii loo jaangooyo saameyn bay ku yeelanaysaa. Laba, guddiyada loo xilsaaray inay fuliyaan hawshan, noocay doonaan ha noqdeene, heer federaal, heer muxuu ahaay maamul goboleed, guddi khilaaf, kuwo doorasho, waxay doonaan ha noqdeeno, dhammaan guddiyadaas siday u fuliyaan jaangooyinta la sameeyey iyo wixii lagu heshiiyey iyo sida habraacyada loo sameeyo iyo sida maaraynta dadka u imanaya ee shuruudihii looga baahnaa iyo wixii si uga soo baxeen, aragtidooda iyo siday wax u rabaan saameyn bay ku leedahay iyagana. Kuwaas hadday si daacada uga shaqeeyaan oo iyaga laftooda ay xildhibaano yihiin oo mas-uuliyaddu dhibayso oo ammaanadii iyo kartidii ay ku dhaqmaan, saameyn bay ku leedahay inay hagaan dadkii ku habboonaa inay soo baxaan. Qolada saddexaad waxaa weeye waa ergada, dadka ergada oo codkooda uu ruuxan kusoo baxayo. Qoladaasna waxaa laga rabaa xildhibaano inay noqdaan oo mas-uuliyaddii, ammaanadii iyo kartidii inay ka soo baxaan oo Ilaahay hortiisna ay oga cabsadaan cidda ay xilka u dooranayaan. Waa la weydiini berri, waa maxaad ku doorateen baa leeyahay. Dadkana ay ku xushmeeyaan oo ku ixtiraamaan ay wakiil ka yihiin, leanna waxay ahayd ruux walba inuu codkiisa dhiibto. Inta yarta waxaa loo soo xulay tusaale ahaan dadkii bay matalayaan baa leeyahay. Marka codkii dadka ay sidaanna ay ixtiraamaan oo ay ammaanada ilaaliyaan, ammaanada Ilaahayna ay ilaaliyaan. Haddii marka ay si saxa oo iyaga laftooda xildhibaano noqdaan oo si daacada, ammaano iyo kartile ay hawshaa u gutaan, waxay keeni karaan dadkii ku habboonaa inay yimaadaan, dhowr weyn ay ku leeyihiin. Qaybta afraad waa bulshada guud, waa kuwa hadda Ustaad Shirwac uu tilmaamayay, oo bulshadu inay u aragto hawshan hawl iyaga ay leeyihiin, mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii, aayahoodii inay tahay wax laga shaqaynayo. Ee ruuxa uusan dhihin dad tuuga hays dooranayso, kuwa annaga waxba noogu hayno, shaqo kuma lihin, waxba kama qaban karo uusan dhihine, meel uu joogaba ruuxa, hadday bulsho radeed tahay, hadday culimo tahay, hadday aqoon-yahano tahay, hadday ganacsato yihiin, dadku inay saameyn ku yeeshaan ummaddan aayaheeda sida ugu habboon ee loo maareyn karo in loo maareeyo, inay riixaan oo ay indhaha ku hayaan Oo wixii xun ay arkaan yidhahdaan maya, ma rabno, ma doonayno, kan ka dhaafa. Saameyntoodaas ra'yal caamka la sameynayo wuxuu saameynayaa guud ahaan camaliyada dhan ayuu saameyn ku yeelan karaa. Marka intaa hadday iska kaashadaan, waxaan isleeyahay dadkii ku habboonaa waa la keeni karaa.
Waa mahadsantahay Doctor Maxamed, aad mahadsantahay. Dhalinyarada waa siin doonaa oo su-aalaha ay u qabaan panelkan way weydiin doonaan. Su-aasha afraad ayaan u gudbayaa, waxaan siinayaa Professor Bashiir. Wacyigelin noocee ah ayaa loo baahan yahay si loo soo saaro xildhibaano xilkas ah oo ka bixi kara mas-uuliyadda xildhibaannimada ama mas-uuliyadda ay qaadeen?
Bismillaah, alxamdulilah. Runtii wacyigelinta waxay u dhigmaysaa sidii hadda uu doctoorku kala qaybiyey labo: dadka faraha kula jiro oo ay farahooda kaga soo baxayaan ama amarkooda ku soo baxayaan iyo dadka siyaasadda jaangooynayo. Kow, in ayaga la xasuusiyo in waxaan ay qabanayaan in aakhiro lagula xisaabtamayo. Haddii adiga aad rabtid in wax wanaag la gaaro, waxaa soo saaray dad wanaagsan, waxaa dhigaya xeer wanaagsan, waxaa dhigaya qaanuun wanaagsan. Walaalka hadduu yahay kan xun waa ka tegay, midka fiican oo kala soo qaadaysaa. Marka dadka wacyigelinta waxay u baahan yihiin wacyigelin diina in la siiyo. Marka kow loo sheego mas-uuliyaddan iyo waxaan iyo doorashadan iyo xeerkan ay ku socoto. Waxaa waaye qofkii sida nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in asxaabiga ugu weynaa Abidar Alkhafaar wuxuu yidhi: "Innaka imri'un daciif ee ka joog, wa hadihi mas-uuliya ya khizyun wa nadaama." Hadhow waxaa ka imaanaya hadda adduunyada annaga markaan aan maskaxdeena ay ka maqan tahay aakhiro, waxaanu arkay ninkan inuu wax xarfadeeyey, farxaan uu noqday, xariif uu yahay oo kan dhahay, laakiin xariif maahan igtaa ilaah agtiisa, waa nin khizi iyo nadaama ay u dambeyso oo aakhiro markuu tagana lagu haysto, lianna ummadda waxooda inaad samaysid waa kala dhib badan tahay. Ibn Xajarna wuxuu yiri oo ka hadlayay, maxaa la yidhaahaa, axdiga aad gashay ama dastuur ka qaaday, Ilaahay ka qaaday iyo waxaa ka qaaday, axdiga inuu qofka uu buriyo culayskiisa waa yaryahay, laakiin axdiga markuu qofka madaxda ee mas-uulka ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dadkii wax jaangoynaya, dadkii codka loo dhiibay inay bixiyaan, markay axdiga buriyaan ummaddaa burburayso dheh. Saa darteed Ilaahayna aakhira wuxuu u ballan qaaday in ay leeyihiin cadaab aad iyo aad shadiid ah, inkasta oo jaanib fadhiyay sheekheena oo arkaysa. Marka culimmadii salafkana saasay leeyihiin, qur-aankana saasuu leeyahay. Horta dhinacaas inaan ka waana. Tan labaad, dhinaca labaad, inaan tusno civic right-kooda wax la dhahayo ama xaqooda bulshadeed. Aniga inta aan fadhiyo oo codkii lee dhiibay la dhahayo qofka adiga soo saarta soo baxayo, waay aniga aan u bixinaa mas-uuliyadda ummaddan? Fiir, ninkaan aan madaxweynaha ka dhigayno ama baarlamaanka aan geynayno, waxaan u dhiibaynaa nolosheena, nolosha caruurteena, nolosha ummaddeena, xoolaheena, inuu asiga go-aan ka qaato. Aniga waa ka fadhiistay bannaan. Maalintuu rabo dagaal geliyo, maalintuu rabo cadow gacanta u geliyo, maalintuu rabo burburiyo. Sideen aniga aan ugu doorsanaa quruush yar oo hadda lay siinayo oo intaanan asiga uusan oo jagada markuu qabtane intaanan 10 bir la gaarin ay kaa dhammaanayso? Taas xaqiiqdaasna in la taabto oo civic right loo siiyo. War Ilaahay adoo xuquuqda ku siiyey, waajibka adeena ku saaran tahay, xaqaaga adeegso. Ninkaanaan soo saara aniga, may ninkaan ii soo saar, maya ninkaan nin fiican keenso a lagu soo saaray. Xataa nin fiican haddaa keenso lagu soo saara oo Soomaali ku jiro, ama gabar fiican ah ama gabar qof gadmaya keen oo waxtara oo ummadda ka socon kara.
qof gadmi
Haddii kale ninka saxda anoo ujeeda kama tegaya ninkaas la keeno. Marka intaas kaga baxaya.
Professor Bashiir Masida, doctor, arrintan wacyigelinta maxaa ku daray, Doctor Maxamed?
Arrintan waxay uun ka mid tahay qaybta afraad haddaan sheegaya oo ra'yil caamka sameynteeda wey. Dadku si guud inay u dareemaan mas-uuliyaddan inay wada leeyihiin, ruux walbana inay saameynayso inuu dareemo. Haddii marka laga wada qayb qaato oo warbaahinta ayaa lafdhabar ah, warbaahinta si sax ay usoo bandhigto runtii.
Culimmada, bulshada rayidka, abwaanada, dadka oo bulshada kiciya oo ra'yigooda saameeya, haddii si xoog leh uga qayb qaataan, saameyn bay leeyihiin. Wacyigelintaas qayb waa qaybtaas muhiimka ah. Qaybta kale waxa weeye dadka mas'uuliyiinta ee xilka haya oo waajibka ummadda uu saaran yahay, runtii hadday ka dhab tahay inay doorasho saxa qabtaan, dadkii ku habboonaan ay soo saaraan, waa hirgele, saasay noqoni. Somaliland hadda doorashaa ka dhacday, waxaa la isku raacay inay aada nadiif u ahayd, aad baa loo ammaanay. Sababta ugu weynna waxaa iskale un maamulka iyo dowladdii madaxweynaha iska lahaa, ayagaa waxay go'aansadeen doorasho saxa inay qabtaan. Marka dadka mas'uuliyadda haya ee wax jaan goynaya, haddii ay ka dhab tahay inay doorasho saxa qabtaan, inta kale waxay iyaga magacaabaan iyo wixii saameyn ku leeyihiin, raadeyn ku leeyihiin bay noqonaysaa. Hadday xaggooda ka qalloocan tahay, meel kale si ay uga hagaagto way adag tahay. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah dadku inay soo jeedaan. Ruux soo jeedo indhihiisa shan yihiin si fudud laguma mari karo.
Su-aasha ugu dambeysa ee panelka dhalinyaradan sii doonaa, Professor Shirwac, maxaa dhici kara haddii doorashada 2021 ay ka dhacdo boob iyo ku shubasho?
La qadar Allah.
Horta wixii oo dhibaato ah oo ka dhalanaya Ilaahay baa garanaya. Oo laakiin waxa hadda aan ka digayno oo aan ka hadlayno oo dad badan oo annaga nala mid ah ama maaragtay dhalinyaro ah, waayeel ah, culummo leh ay ka hadlayaan waxa waaye inaan la boobin, in muxuu ahay mataqaanaa aan la musuq maasuqin. Marka aad u xog ogaal u tahay waxyaabaha socda doorashada hadda gobollada iyo sida looga diyaar garoobayo, cabsi baa ku gelaysa, cabsi ayaa ku gelaysaa. Marka waxay la tahay wacyiga waxaan uga noqonayaa si fiican ay u dhigeen profesorka iyo doctoorkuba arrinta wacyigelinta, wacyiga marka la fiirinayo. Laakiin arrinta muhimka aan rabo inaan intaana su-aashaada ka jawaabin aan fiiriyo waxa waaye, qofkan waa inaan ogaanaa qofka aan dooranaynaa inuusan ahayn qof reer hebel ah. Maalinta uu qaato muxuu ah mataqaanaa xilka uu la wareego, maalintaasi reer hebel maaha, waa qof qaranka dhan ka dhexeeya waay. Haddana la rabo inuu ka warhayo dadkii deegaankii uu ka yimidna ka warhayo, dowlad goboleedka inuu toosiye la rabo. Marka yacni xilka qofkani waa weyn yahay, waa qofka madaxweynaha dooran doona oo codkiisa uu ku xiraan doono, dadka tartamaya kala saari doona waaye. Waa qofka sharciga la rabo waddankan in lagu dhaqo samaynaya, maaragta wax ka samaynaya. Waa qofka la rabo inuu xukuumadda la xisaabtamo, xukuumadda inuu la xisaabtamo la rabo. Marka qofkaani qof ma aha caadi ah oo reer hebel ah oo reer hebelnimo loogu hiilinayo, ee waa waxa weeyaan sidii loo sheegay qof aamina ah, karti uu wax ku fuliyana leh, dadka Soomaaliyeedna u adeegaya oo aysan oo aan ka adeeganaynin. Taasi waa mid waay. Arrintan oo aad su-aashan dambe oo aad weydiiday oo ah sidee baa muxuu ahay haddii wax dhacaan la boobo muxuu ahay la yeelaya. Horta midda kow aan samaynayna waa ka hortag oo wacyigu inuu horeeyo oo muxuu ahay la yeelo waaye. Midda labaad oo meesha imaanaydana waxa waaye, sidii Doctor Maxamed oo u sheegay, dadka mas'uuliyiinta ahi haddaysan waxaan boobka iyo cadaalad darrada iyo haddaysan ilaalinaynin, halis baan ku jirnaa. Waxa aan ku fakan karnaa waxa weeyaan wacyiga dadka waaye, wacyiga dadka ayaan ku fakan karnaa. Haddii sida aan anigu u dareemayo, ma rabo inaan balaayo saadaaliyo, laakiin waxa waaye marka aad si u fiirido waxaad arkaydaa doorashadan dad isnacay oo kalsoonidoodii ay kala dhimatay oo 4 sano cijiyaha ku dagaalamayay ayaa ku tartamaya, ayaa ku tartamaya. Marka waxa weeyaan tartankaasi marka waa tartankii hadaayata uu ku bilaabay Bashiir oo uu leeyahay yacni doorashadu iyo xasiloonida iyo nabaddu waa laba arrimood oo maaragtay si isu qusaynaya. Laakiin anigu waxaan rajo weyn ka qabaa oo muxuu ahay inaysan dhici doonin oo ay noqon dadka Soomaaliyeed waa dad aada u wanaagsan, waa dad horey inay u socdaan jecel, muxuu ahay mataqaana marmar ha ka simbiriraxato. Marka haddii ay inaysan dhicin ayaan rajaynaynaa, laakiin haddii ay dhacdo waxa waaye inaan looga sii darin. Haddii ay dhacdo meesha ay ku dhacday muxuu ahay inaan looga sii darin. Macnaha waxaan ka wadaa Markiiba in la gurmado oo laga hortago maaragtay inay colaad isu bedesho, yani cadaalad darradii dhacday iyo boobkii inay colaad beeleed ama colaad degaan isu bedesho, inaan ka hortagno oo markaasna aan gurmano oo waxa dhacay aanan ku niyad jebin ee aan noqono dad muxuu ahaa mataqaanaa raba ayatiinkooda inay gacanta ku qabsadaan. Saasaan dhihi lahaa.
Professor Shirwac, aad umahadsan tahay. Waxaad naga daawanaysaan Goobjoog TV, waxaad la socotaan dood cilmiyeed ay iska kaashanayaan Goobjoog iyo sidoo kale Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed. Dood cilmiyeedkan oo runtii muhiim ah waxa uu ku saabsan yahay sidee doorashada 2021-ka ay uga qeyb qaadan kartaa deganaanshiyaha iyo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed. Markan waxaan siinayaa tiimka dhalinyarada ee halkan fadhiya, saddex saddex qofood ayaan u siinayaa su-aalaha. Waxaan jeclaan lahaa inay su-aaluhu noqdaan kuwo mawduuca quseeya. Istaag. Point xataa waa ku dari kartaan mawduuca. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa salaamay dhammaan marti sharafka iyo saaxiibada barnaamijka ka qayb qaadanayo. Magacaygu waa Mustafa Cabdullaahi Nuur. Waxaan ka mid ahaa ardayda wax ka barato Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabaa laba su-aal inaan weydiiyo profesorka iyo doctoorka oo ku saabsan arrimaha xildhibaanada, sida loo soo xulayo iyo wacyigelintooda. Horta mar weliba waxaa jirto markii doorasho la galayo, adduunka ayaan kala simanahay in before the election iyo after the election ba ee dhacdo khilaaf iyo isqaqabsi. Intaysan doorashada dhicin waxaa dhaco khilaaf. Alxamdulilah, khilaafkaas wuxuu noqday mid noo soo gabagaboobay, alxamdulilah. Laakiin after the election, doorashada kadib, ayaa haddana waxay jirtaa caqabad kale oo muran ayaa ka dhalan karo madaxweynaha soo baxo ama xildhibaanada soo baxo. Sidaas darteed taasna waxaan rajeynaya in Allah subxana watacaala uu noo soo gabagabeeyo, noo soo si wanaagsan noogu dhameeyo. Laba su-aal aan qabaa marka soo koobaya, ma ku dheeraanayay. Su-aasha koobaad waxay tahay, Doctor Maxamed ayaan weydiinaya su-aashaas qusaysa. Marka waxaa weeye, sidee baan wacyigelin ku filan u gaarsiin karnaa ergada wax soo dooranayso, maadaama ay door muhiima ka qaadanayaan soo xilista iyo soo doorashada xildhibaanka, si aysan u dhicin laaluush iyo nin jeclays? Sidee baan wacyigelin u gaarsiin karnaa ergada, annagoo ah gaar ahaan xitaa dhalinyarada haddii aan ah, sidee u gaarsiin karnaa inaad noo sheegtid? Su-aasha labaad Professor Bashiir ayay ku socotaa iyadana. Waxay u dhacaysaa sida tan: haddii ay dhacdo in kuraasta xildhibaanada la kala boobo ama aan loo maamulin sidii loogu talagalay ee ku salaysan nidaamka 4.5-ka, maxaa ka dhalan karo amaba maxaa dhici karo? Labadii su-aal taas koobanta aada masatiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Ibraahim Galbeed. Profesoradana waa salaamaya, marti sharaftana waa salaamaya. Su-aashayda waxaa weydiinayaa insha Allahu Doctor Moxamed. Kolley waana ayuu u jeediyey dadka ergada ah ee wax dooranayo. Saan ognahayna xildhibaanada lasoo xulayo waxay u dhexeeyaan ergo. Ha su-aashtaa guda galo. Haddii ay dhacdo inay soo baxaan ergo ama xildhibaano ama kuraastii boobay ama lacag ku soo baxay, intee marjacoo loo noqonaa? Marjac diyaarsan ma jiraa? Maxkamad maa jirto? Haddii bulshadii usoo noqon la yidhaahne, bulsho ahaan anigoo kaleenta maanta seen ugu qaaba uga hortegi karaa, aqoonyahankaas uga hortegi karaa?
Khadiija Maxamed Axmed. Su-aasha waxay tahay, saameyn intee leeg ee ku yeelan kartaa dooda galabta doorashada sax eh si loo helo, saameynta ay ku yeelan karto aan rabaa. Waxaan weydiinaa Doctor Bashiir.
Boob idhac hadduu dhaco, annagana Soomaaliyana waxaa dhaqaanaa facaaga ma ku dhacaya. Marka waa iska dareemi karnaa in boob iyo dhac hadduu yimaado, weliba tii sanadkii hore boob iyo dhaca yimid waa la jiray, waxyaabo badanaa laga sheegayay sheekooyine, hataa dada xabada laysku radio ku dhintay laba qofood, laakiin natiijadii sidii loo boobayo uma dhicin doorashadii oo madaxtinimada. Taasna waxay ku jirtaa dadka lasoo xulaya.
Xildhibaanada loo soo boobay madaxweynihii natiijadiisa.
Natiijadiis uma dhicin, waa ka warqabnaa. Taana waxaa sabab u ah bini aadanka qulubtiisa ilaahayo waxa oo qaldane wuu ka xanuunsanaya. Boob baahsan hadduu dhaco, waa taan aragnay 69-kii doorashadii dhacday, boob baahsan a dhacay oo cajiib badan. Markii laga sheekeynaya taariikhda waxaa arkaya 125 xubnood hal nin aa ka soo galay oo rabitaanka madaxdii markaa joogta aan ku imaanin. Taa maxay dhalisay? Madaxweynihii inuu dhowr bilood kadib asiga la dilo, froje ay dhalisay. Marka doorasho la boobo waxaa ka dhalatay inta badan tan hadda anaga waa fiicnaano, waa soo ilbaxnayo. Doorashadii la boobay, dadkii boobaan ciqaabnay, waan ka tagnay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii hadda la boobne, cidda boobtay in la ciqaabo oo sidii kolkii hore aysan dhicin tii 69-ka. Waa mahadsantahay.
Doctorkan siinahay, doctor.
Mustafa wuxuu weydiiyaan malinaya su'aal ku saabsanayd see ergada looga wacyigelin karaa. Annaha wacyigelinteeda seen ku gaarsiin karaa? Adduunka dabcan hadda wuu isfurfuray. Ilaha xogta laga helana waxay noqdeen kuwo ruux walba uu xor u yahay oo aanan hadda cid kontrooleynin. Beri waxaa jirta la kontrooli jiray oo si dadka wax loo gaarsiinayay, sidii xogta loo helayo. Hadda saameynta ugu badan dhalinyarada iskale, ayaga hadda isgabaan mooye. Social media wax leedaa jira oo saameynta ugu badan iskale. Marka wacyigelinta ugu fiican ee bulshada oo dhan gaaraysa, cid walba gaaraysa, ee raayil caamka guud kicin kara, runtii halkaasaa laga sameyn karaa. Tusaale yar haddaan usoo qaadano Somaliland doorashadii ka dhacday. Aniga waxaan joogay doorashada Somaliland markay dhaceysay, waxaan joogay Hargeysaan joogay. Labada nin ee ugu cod badnayd gebi ahaan doorashada wixii ka dhacay, laba nin oo dhalinyaro ah oon labadaba la filaynin inay soo baxaan bay ahayd, oo midna bulshooyinka ay dadku aysan ogoleynba inay mas'uuliyad qabtaan oo lahayb sooca la yidhaahdo ahaa runtii. Ninna nin dhalinyaro oo aragti cusub watay oo qabiilkii iyo reerihii iyo waxaan anugu maba doonaya yidhi, dadkaas bulshaweyntaas hawl qaran baan qabanayaa, hala i taageero, qabiil ma rabee, saas yiri buu ahaa. Labadaba waxay la hadleen dhalinyarada, waxay kala hadleen ayagoo oo maraya social media, fariintooda ugu gudbinaya. Dadkii oo dhan baa fariintii ayay gaadhay oo qabsaday, isla markaana u codeeyey, ayagoo dadkii saameynta lahaa, odayaashii, kaaba qabiiladii, qoysaskii, wixii is abaabuli jiro o dhan ayagoo joogaan, intay ku tamarudeen oy baalmareen ayaa labadaas nin loo codeeyey. Ninna wuxuu helay 26,000 oo cod, oo dee ninka maayarka hadda magaalada Hargeysa laga dhigay weeyey, Cabdikariin Mooge. Ninna wuxuu helay 20,000 oo cod, wax ka badan ayuu helay, oo Barkhad Batuun ninka la yihahdaa. Saameyntaas dhalinyaradaa keentay. Dhalinyaradu marka si sax hadday u howlgalaan, waxay doorashadan waxay ka dhigi karaan mid fiican, ayagaa samayn karaa.
Doctor Maxamed, waxaa kaloo lagu weydiiyey, Mustafa labaad wuxuu ku weydiiyey, haddii wixii lagu murmo oo kuraastii muran iyo dood uu nin soo boobo, maxaa marjac, gee marjac loo laabana qof hadduu kursi soo dhaco?
Waa adag tahay middaas. Marjica dabcan mid waxaa waaye waa midda aaliyaadka hadda la sameeyey oo nidaamka doorashada qayb ka mid ah, guddiga xalinta khilaafaadka, guddi la yidhahdaa jiraan filaya, oo loogu talagalay waxyaabaha noocaas oo kale u dhacay inuu maareeyo. Laakiin guddigaas laftiisa waa guddi siyaasad lagu sameeyey oo aad waxaa laga yaabaa sidii la rabay inuusan wax u qabanin. Sida saxdaa waxay ahayd garsoorka inuu meeshan ku jiro oo doorashada ay korjoogto ka yihiin garsoorayaal aan siyaasadda shaqo ku lahayn. Saasaa sida saxda ahayd. Laakiin maadaama wixii aan qaanuun habaysan iyo wax lagu soconin ay tahay oon heshiis siyaasadeed oo dadka siyaasadda markaa joogay ka heshiinayeen, guddiyaa loo sameeyey. Guddiyadaas marka waxay ka noqon karaan dhinac xagga sida rasmiga marka la eego. Sida kalena bulshadii iyo dee dadkii moogtahay waxgaradka ahaa ee joogay meesha, ama culmo ha noqdeen ama bulshada ha noqdeen ama abwaana ha noqdeen, dadkii guud ahaan ay hawshaa khuseysayna saameyn bay ku yeelan karaan si fiican hadday u abaaraan.
Doctor Shirwac ayaan su-aashan jeclaan lahay inuu isagana uu marjaca, sababtoo ah doorashadii 16-ka waa la socotay, 11 kursiyaa ugu dambeyn la keenay, la qabsaday, kadib haddana shan kursiyaa laga sii dhigay, ayaga laftigooda xataa dib looma doorano. Waa baarlamaan. Maxaa marjac, xaggee marjaca loo laabana haddii kursi
Waa mahadsan tahay. Marjaca hadda oo loo baahan yahay in aada looga taxadiro waxa waaye isla madashan wada tashiga ayaa marjac ah. Tii horena sidaas oo kale ayay ahayd. Marka hadda marjac oo wax badbaadinayahay ma jiro. Hadhowti aniga iidaa, adigana maaragtay, adigana qaado, siyaasadaa loo laabana. Horta doorashadan dadban waxa loogu ordayo dadku inay ogaadaan waaye waa inay madaxda gacantooda ku jirto waaye oo aysan dadka aadin. Meesha la rabo dhalinyarada waxbaratay inay ogaadaan waxa waaye Tan waa in madaxda lagu quusiyaa oo meesha iyagu u wadaan meel ka duwan loo wado, oo ah yacni dadka inaysan kala geyn, dadku inay walaal ku noqdaan, wixii xun maaragtay in la wada og yahay, in laga wada hadlo, laga gaashaanto ayaa loo baahan yahay. Walaalayntu halkaasi ku jirtaa iyo kalsoonida ummadda iyo xalaalnimada doorashaduba halkaasi ku jirta. Marka yacni guddiga khilaafaadku inta processku socdo ayuu xalinayaa, laakiin marka kursiga qofku uu soo baxo oo la rabay in maxkamad laga dacweeyo oo maxkamaddu ay go'aan ka gaarto, hadda waxaa booskaas ku jira madasha wadatashiga ayaa ku jirta, taas ayaa ku jirta, waana meel halisa waaye. Laba meelood oo halisaa jirta aniga ii muuqanaya. Mid waxa waaye in ergada la musuq maasuqo, sidii 2016-kii, oo nin wax dooranayahay uu ergada isagu maamusho, ciduu rabana uu meesha keensado. Taasi waa halis waaye. Waxay kaloo halis ka tahay madaxdu inay ku heshiiyaan nin walba intiisa in loo daayo, kabacdina buuqa markuu ka yimaado oo dadku ay dacwad ka keenaan ama dood ay ka keenaan in markaasi aan meesha laga soo qaado. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha ummadda kala geynaya, cadaalad darradaasi. Marka hadda waxaan u baahannahay, doctoorkuna uu aada ugu soo celceliyey, waxa waaye nimankan madaxda ee hogaaminaya doorashada in iyaga lala hadlo oo fariin xoog leh ee iyadu gaarto. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay waxa weeyaan baraha bulshada isticmaalkooduna waxa weeyaan waa effective waaye, laakiin waa marka ay adeegsanayaan dadka tartamaya, ay adeegsanayaan sida hadda loo sheegay oo ay dadkaasi adeegsanayaan. Waxaa kaloo jira yacni in xog rasmiya la adeegsado. Soomaalida haddaan nahay waxaana qariba qofaa wax sheegaya, wixii uu sheegay oon la hubin baa la wada faafinaya, wixii ayaa la faafinaya. Taasi marka dhowr siyaabood ay khatar u tahay. Waa mare waxa weeyaan xiisad aan jirin ayaad abuuri kartaa. Miidiyaha weliba inuu aada u taxadaro waxaa loo baahan yahay, waxay hubsadeen inay sameeyaan. Bulshada rayidka hadda waxay ku tala jirtaa inay sameeyaan sahamo dhowr ah. Mathalan beelaha kuraasta lehi ma wada inay say ku wada imaan karaan, ma og yihiin inay wax ku leeyihiin, diyaar ma u yihiin inay u doodaan oo yidhaahdaan annagana waxbaan ku leenahay? Waa mid waaye. Midda kale, kuraasta ay laga yaabo in lagu diriro in haddaba lasii ogaado oo markaasi la cuqaashii iyo culimmadii iyo dadkii waxgaradka ahay oo dhan dadka laga sii dhex shaqeeyo.
Walaalayntii la sii dadkii lagasii dhex shaqeeyo.
Waayo annaga hadafka iyagu waxa waaye doorashadani haddii waa lagu qayb baa lagu shuban doonaa dabcan markay ugu yartahay, marka aanu aada u taxadarno qaybtaasi inaysan colaad abuurin, qaybtaasi inaysan colaad abuurin, marka horena colaadda in laga hortago.
Professor Shirwac, mahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay, Khadiijo, doodeennan oo kale hadda muhiimka ah aan halkan uga hadlayno, maxaa saameynaya ay ku yeelan kartaa doorashada iyo waxa dhiman ee soo socda?
Aniga waxaan qabaa wax weynay ku yeelan kartaa. Horta waa mare waxa weeyaan waxay intay gaarto inay dad badan gaarto ayaan rajaynaynaa, oo muxuu ahaa deeqsinimadii lagu yaqiina Goobjoog inay sameydo oo baraheeda kala duwan oo dhan in lagu baahiyo. Waxay kaloo maaragtay saameynteeda lagu ogaan karaa waxa weeyaan dadka ay gaartay iyo reactionkay ka sameeyeenna waa la ogaan karaa. Laakiin haddaad ula jeedo su-aal hore oo ahayd dadka seen wacyigelinta ku gaarsiin karnaa, oo doctoorku si fiican uga jawaabay, aniga waxay ila tahay waxaan ku gaarsiin karnaa waxa waaye kuraasta inaanaan ka dhiginin wax iska guud ee kuraasta aan ka dhigno. Aniga mathalan familkaan ka dhashay doorashaa ka dhacay, Kursigay leeyihiin, kursiga ay leeyihiinna waa dhowr iyo toban jufo waaye, hal kursi wada leh.
Kursiga leeyihin. Jilbiyo.
Marka aniga haddaan hadda doorashada qiimaheeda aan ka qayb galo, waxa waaye waa inaan fiiriyo bal horta dhowr iyo tobankii ergada wax ma ku leeyihiin.
Joogaan meesha.
Waa inaan fiiriyo muxuu ahaa dad kale ma lagu soo barxay, oo ilaan 11-ka dhowr iyo tobankiis ma yaqaanaan, ma ogta, qofaa baadiye jooga, qofaa magaaladan jooga.
Hadda waa 101. 101 qofood inaysan aqoon.
101 waa qofood inaysan isaqoonaa dhici karta. Marka waxyaabaha loo baahan yahay inaan dadka u sheegno ergada xulaya, ergada xulideedana bulshada rayidka ah laba qofood ay ku leedahay. Hadda iyagaa training tababar loo samaynaya, goordhow garow baa la geynayaa, tababaraa loo samayn doonaa adiga dhowr beri ah. Marka waxaa lagala hadlayaa waxa waaye tallaabooyinka loo baahan yahay xagga wacyigelinta in la qaado.
Waata professor, waqtigaa nagu cariiriya. Waxaan siinayaa dadka saddexdan wiil aan siinahaye iyo gabadhaas afar. Su-aalihiina soo kooba, wiilkaas ku bilaab.
Hal su'aal soo koobay halkayga su'aal waxaan weydiinaa Professor Bashiir. Su-aasheedu waxay tahay, inta badan waxaan aragnaa madaxda ugu sareysa dalka Inay rabaan inay ku soo baxaan, inay yani 4ta sano xilka hayaan, inay waqtigooda geliyaan, sidee adi yani gobollada aad ugu soo saaran karta dad adiga xuduudii ku dooranahay meeshuu adi asi micnaha waqtiga gelin lahaa sida uu bulshada wax u qaban lahaa? Marka processkaas dheer oo qaldan oo yani markasta qofkaas uu ku rabo inuu dad meeshaas dad ka soo saarto, waa ognahay yani sanadihii lasoo dhaafay waxaa dhacayay. Sidee marka processkaas dheer ugu bixi karnaa, ugu gudbi karnaa processada sida hadda mid Somaliland ka dhacday oo kale iyo mid kasii fiican, iyo goormeyse kula tahay inaan ka bixi doono?
Bulshada rayidkuna mar walba qaybaheeda waa kala duwan yihiin, oo haweenkii iyo waxaa ka mid ah dhalinyaradii. Marka ma is leedahay, maadaama golo walaaleynta uu yahay golo isku keenaa Soomaalinimo oo rabo inuu walaaltinimo lagu wada noolaado, kaalinta dhalintu iyo dumarku mar kasta way bannaan tahay, waana midda ugu muhiimsan oo looga gudbi karo hanaankan iska daba wareega oo ku dhisan habka 4.5? Waa mahadsanta.
Waa badan sida Axmed aye wiil kaleeto ku xiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xaashi. Su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaan ognahay in deegaanada qaar oo doorashada ay ka dhici rabto khilaafaad iyo waxyaabo gobolada ay ka jiraan. Tusaale ahaan waxaa usoo qaadan karnaa oo kale gobolka Gedo iyo Hirshabeelle, Beledweyne. Marka su-aasha waxay tahay, sidee looga hortegi karaa khilaafyadaas jiray ee doorashadan hadda dhaceyso si aysan usii kala fogaanin? See looga hortegi karaa aysan abuurin kala tag cusub iyo khilaaf bulshada dhexdeeda ee sidee looga hortegi karaa? Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Hinda Cabdinuur, waxaan ka socdaa Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Hal su-aalaa wataa oo waa mas-uuliyiinta weydiin lahaa. Waa maxay sababta ee Soomaaliya ugu dhici weysay doorasho qof iyo cod ah? Carqabada hortaagan maxaa waaye? Su-aashaas waa mahadsantihiin.
Hinda, waa mahadsantahay. Panelkan kusoo celinayaa. Waxaan ka bilaabaa Professor Bashiir, aan ka bilaabaa. Haye professor, si kooban waqtiga
Waxay siiyaan wala doorasho saxa sidii loo qaban karaa macnaheedu ah doorasho.
Sidee ugu gudbi karnaa nidaamka, macnaha siyaasiyiinta madaxda maanta dhan?
Horta midaan anaga aan u baahanahay, mujtamac hadda korayaa nahay xagga siyaasadda iyo dowladnimadeenana waa gaabanta, waa muddo 60 sano oo 30 sano ay jirtay foodo. Doorasho iyo xaq iyo xuquuq iyo madaxweyne adig kaa xishooda, kaa cabsada, dantaada ka shaqeeya, adiga gacantaada ku jirta. Shacbiga asaa iskale, shacbiga asaa laga rabaa. Tusaale, Trump wuxuu sameeyey wax dhaqanka Maraykanka 200 sano lagu arkay ma ahan. 200 sano wax lagu arkay haba yaraatameen, ilaa ay hadda madaxweynihii ka adkaada uma hambalyanin. Ilaa hadda wuxuu la taagan yahay anaa aabba guuleystay. Systemkaa la qadarinaya, la ixtiraamaya. Systemkaas maxaa loo qadarinaya, loo ixtiraama? Ninka madaxweynaha u ixtiraama, shacbigu ku ixtiraama. Shacbiga waxay leeyahay aniga codkeyga ma adiga inkire. Marka annaga iyo shacbiga kow mas-uuliyadda iska leh inay ay joogaan, hogaankooda uu noqdo hoggaan aanan doorasho one man one vote aadeynin. Qabiilkii aan u janjeernaa, waan kala qaybsanahay, isku xirnin, saana kala nahay, intaas saas ay jirto, ayagana one man one vote ay wadaayaan. Maxaa la dhawaa diidayaan gruubkaas soconaya. Marka doorasho sax ah waxaan gaari karnaa markii wacyiga dhalinyarada, wacyiga dadka Soomaalida oo u bislaado dowladnimada oo uu ka tago qabiilaysiga. Intaasaa kaaga baxaya.
Waa sida doctor. Hay, arrinta su-aasha waxaa qaadataa su-aal uu weydiiyey
kuwan kale iska furnaayeen khilaafka.
oo ku saabsan dadka Gedo iyo tusaalahan doorashaa ka dhacaysa ka hor inta aan doorashada noocaasi oo kala dhicin, sidee in dadkii la walaaleeyo oo laisku soo dhoweeyo ay ku dhici kartaa?
Dabcan waxay u baahan tahay process ay u baahan tahay. Doorashadan siday ku salaysan tahay horta sharci caadiga kuma socoto, waxay ku socotaa heshiis siyaasadeed. Heshiis siyaasadeed haddii wuxuu ay kor ahaan uga dhisan yihiin, waxaa la rabaa ilaa meesha u dambeysa wax kastoo la qabanayo waa inay heshiis ku dhacaan. Marka haddii uu jiray isdiid hore uu jiray, waxaa uun xalka ka mid ah meelihii isdiidku uu ka jiray in dadkii ay khuseysay laga shaqeeyo, waxay heshiis ku yihiin in lasoo sameeyo. Marka gundhiga ay leedahay doorashadan aslan socoto waxa weeye Inkastoo sharciga laftiisa uu heshiis yahay, laakiin waa wax horey loogu sii heshiiyey oo lasii jaangooyey. Laakiin maadaama uusan sharci horey loosii jaangooyi jirin, wax kasta in dadkii ay khuseysay laga shaqeeyay inay heshiis iyo isla ogol ay ku gaaraan, nuxurkeeda waa intaas, oon cidna la boobin oo la xoogin. Saan baa looga heli karaa.
Professor Shirwac, Haye Professor Shirwac, su-aalna waa lagu weydiiyey, midda u dambeysay ee Hinda, waa maxay sababta ay wadanka doorasho qof iyo coda oo dadku codeeyaan uga dhici la'da? Soo koob.
Ha, iyadoo kooban, aniga waxaan dhihi lahaa waddankan weli axsaab ma leh. Doorashada oo tooska ah waxay u baahan tahay inaanu axsaab samaysano, axsaab weliba aan dee qabiil ku dhisnayn ee ku dhisan ra'yi iyo barnaamij iyo muxuu ahay wax dadka maaragta Soomaaliyeed ka dhexayn kara, ka shaqayn kara. Taasi horta waa mid waaye. Midda kale, adaayata waxaan sheegay sidaan ayay madaxda ugu badidaa doorashadan dadban. Marka waa in dalab uu ka yimaadaa mujtamaca Soomaaliyeed oo ay leeyihiin ma rabno doorasho dadban oo magaciisa. Matalan waxyaabaha hadda la samayn karo bulshada rayidkaahina ay inteeda abaabulan, bulshada rayidka waa la wada yahay, inteeda abaabulan waxa waaye xukuumaddan imaan doonta in lala saan qaado oo la yidhaahdo barnaamijkii la imaada doorasha ay ku dhici lahayd. Haddeerba marka ay timaadaba in la yidhaahdo waxaa la qabanayo waxaa ugu horeeya marka la dhiso xukuumadda kabacdi in la sheego muxuu ahay dastuurkana goorta la dhammaynayo, muxuu ahay doorashadana muxuu ahay mataqaanaa hawsheedii in la bilaabo oo qorshe loo degsan la helo ilaa iyo maalinta la dooranayo. Dowladdii rayidka ahayd, dowladdii kacaanka ama muxuu ahay ciidamada ka horreeyday, waxay ahayd maalinna dib uma dhicin doorashadu, maalinna dib uma dhicin. Marka macnaheedu waxa weeye horaa loosii qorshay. Marka haddaan soo ururiyo, waxa waaye waa inaan axsaab samaysano, hurdadana ka kacno.
Waa mahadsantihiin. Gabagabadii dood cilmiyeedkeena ayaan joognaa. Waxaan siinayaa min hal daqiiqo banalka guddiga oo aan u mahad celinayo Professor Bashiir, Doctor Maxamed iyo Professor Cabdullaahi Shirwac. Maxay tahay fariintiina ugu dambeysa idinkoo mawduuca iyo howsha aan ka hadlayno ku saleynaya ee aada u direysaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee idin daawanaya? Professor Bashiir, ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan rabaa fariinteeda marka hore inaan gaarsiiyo guddiga hadda ama madasha hadda shaqada hayso oo shuruucda iyo xeerka u dhigaysa iyo qaabka. Kow, qolada maamuleysa doorashada iyo ergada codka bixinaysa.
Si kooban.
Si kooban. Waxaan intaas aan gaarsiinayaa inay Ilaahay uga baqaan inay wax dulmiyaan. Ra-iisul wasaaraha, madaxa gobolka in la arko ma laga yaabo, mana la ogo inaad calfanaysid haddii lagu doorto, xataa inaad dhimataaba laga yaabo. Maanta adoo lagu doorto caawa dhimane, intaan dhibaatana soo gashay. Marka aniga waxaan rabaa jaanibka ruuxiga inaan ka arkee, leanna jaanibka kaleento oo wax ma iska fahmayno sharci iyo qaanuun maa ee Ilaahay uga cabsada. Dadkan dhibka ummadda ku jiro 30 sano lasoo dhibaayay, waxaan lasoo kabkabayay, inta la keenayay, maanta inay dhacdo doorasho tii shalay ka fiican waxay ku jirtaa gacanta saddexdaas qaybood oo dad ah.
Waa mahadsan yahay Professor Bashiir. Doctor Maxamed Xaaji.
Waxaan dhihi lahaa aniga doorashada waxaa loogu talagalay asaasan dadku markay isxukumayaan, cidda hoggaanka loo dhiibayo waxaa loogu talagalay inay danahooda ka shaqeeyaan si cadaalada iyo nabad iyo walaaltinimo ah inay u maareeyaan howlahooda loogu talagalay. Marka doorashada waxaa la rabaa dadkan ciddii ay tuhmayeen inay shaqadaa u qaban karaan inay si xora u dhiibtaan, saasay asal ahayd. Waan gaari weynay inay dadkii siday rabeen u wada u doortaan oo cidda rabeen soo saaraan. Meesha ugu dhow intaan gaari karnay baa laga dhigay. Marka waxaa la rabaa inay cadaalad iyo nabad ku noolaasho iyo walaaltinimo wax keenaya inay gaarto. Haddii marka sidii loo rabay ugu habbooneed aanan u gaarin, yaan looga darin inta hadda aan haysano.
Waa mahadsantahay Professor Shirwac.
Ha, anigoo rajadaydu waxay ku xiran tahay doorashadani inay nabad ku dhacdo, Dadka Soomaaliyeed inay, muxuu ahaa, mataqaanaa, si degan oo walaaltinimadooda aysan waxba u dhicin waxay ku xiran tahan qabaa. Dadka madaxda hoosare kuma xira, waxay ku xiran tahay waxa weeyaan dadkan dhexe, muxuu ahaa, noloshooda ay maaragtaa saameynayso. Odayga wax soo xulaya ka bilow ilaa iyo, muxuu ahaa, ergada wax dooranaysa ayaa laga rabaa in ay doortaan dad mateli kara, Soomaaliya oo dhanna u shaqayn kara. Aniga rajadeedu waxay ugula jirtaa halkaas. Madaxdu waxay samaynaydo kuwii horena waa naqaanaa, kana waa naqaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, doorashadan yaan cidna lagu wada hadlayn, aan kulligeen hareeraha qabsano.
Waa mahadsantaha Professor Shirwac, aad baa mahadsantihiin dhammaan dhalinyarada iyo madaxda halkan fadhisay oo ugu horeeya Professor Bashiir Cabdulqaadir Macalin iyo Doctor Maxamed Xaaji iyo Professor Cabdulaahi Shirwac oo barnaamijkan dood cilmiyeedka nagala qaybgelayay. Waxaa barnaamijkan aad ka daawanayseen Goobjoog TV, waxaana isku soo dubariday oo soo agaasimay Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed oo anugu mahad celinayno doodan qabanqaabadeeda iyo inta dad ah ee halkan fadhisa ay isku keeneen. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo badan oo noocani oo kale ah oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, walaaleyntooda, isu soo dhaweyntooda iyo sida ummadda Soomaaliyeed u noqon lahayd ummad mid ah in markaasi ay noo socon doonaan oo aanu idiin soo baahin doono. Waa mahadsantihiin profesorada iyo doctorada, dhalinyarada waa mahadsantihiin. Daawadayaal, dood cilmiyeed kan lamid inteena dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.